Wacan u wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada xilli walba waa idiin tahay iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan. Kusoo dhawaada warbixin aada u xiiso badan. Maanta guud ahaan dalka waxaa laga xusay xuska maalinta loogu magac daray adkaysiga waa midnimadeena oo ku beegan 1da bisha Baaqume ayaa haddaba si heer sare ah looga xusay guud ahaanba dalka. Si gaar ah caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga ayaa laga xusay. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim, sidoo kale ciidamada difaaca, ciidamada booliska deegaanka Soomaalida, ciidamada kala duwan ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Waxaa laga dareemay haddaba si guudba caasimadda deegaanka Soomaalida ciidamada ayaa soo bandhigay xuskan iyo sidoo kale qiimaha ay maalintani u leedahay, iyagoo u maraya wadooyinka. Munaasibadan ayaa haddaba maalmaha soo socda, iyada oo qaybo kala duwan loo qaybiyey, laga xusi doonaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dalka, si gaara deegaanada. Haddaba munaasibadan halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha iyo weliba maalmaha xigaba. Cabdixamiid Khadka ayaan hay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad nala sii joogteen, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay daawade. Wacaano wanaagsan.